Wanaagsan daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa war degdega. Farmaajo oo wixii uu ka waayay kooxdiisa Nabad iyo Nolol ka helay Senator Muuse Suudi Yalaxow. Gurigii ugu weynaay oo dabaq ah ayaa waxaa looga dhisayaa xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir oo uu degan yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow. Haddaba xaggee ku dambeysay lacagtii tirada badnayd ee loo ururiyey Farmaajo markii uu isaga tegay Villa Soomaaliya? Cali Yaro Cali ayaa looga shakiyey inuu lacagtii gebi ahaanba lunsaday, iyadoona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligan lagu murmayo halka uu ka degi lahaa caasimadda. Muuse Suudi Yalaxow ayaa soo dhoweyn u sameynaya oo ka soo jeeda beesha Abgaal, gaar ahaan beesha Daa'uud. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah dhismaha gurigiisa Cumar Finish, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Haddaba waxaan kuusoo gudbinayaa Farmaajo maxay ka dhigan tahay in xilligan lagu murmo meeshii uu degi lahaa iyo sidoo kale cidda guri ka siinaysa caasimadda. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliyana, asigoo jooga muddo 3 sannadood ah xafiiska Villa Soomaaliya, inuu dhacay guryihii ugu badnaa, sidoo kalena uu la kacay boosaskii ugu badnaa oo dad Soomaaliyeed ay degan yihiin. Labada madaxweyne maxay ku kala duwan yihiin? Waan isla eegeynaa. Laakiin ninka hadda soo dhoweynaya Farmaajo ee Muuse Suudi Yalaxow, 2021-kii sidan ayuu u hadlayay.
Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, ku bixi maa. Qofti isleh Maxamedaa iyamaan yeesho oo xistiisa Soomaalinimo gasho oo damca ku jiro ka baxaa isleh, lagama yaabo inuu ka baxo. Haddii caalamku ninkan waa og yihiine ay yidhaahiin marka waxaan rabnaa inaad ummaddan isku goyne aad baxdo.
Haddii aad maqli jirtay siyaasaddu ma lahan saaxiib joogto ah ee waxa ay leedahay dan joogto ah, waa sidan oo kale. Muuse Suudi maanta waxa uu Mirinaayo guri uga dhisayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la og yahay meesha dowladdiisa laga dumiyey, laga soo weeraray inay tahay xaafadda Mirinaayo oo Muuse Suudi gurigiisa uu ku yaallo, asiguna uu markaas u ahaa saldhigga ugu weyn ee looga soo duulo ciidamadii Farmaajo ka amar qaadanayay. Haddaba arrintani maxay ka dhigan tahay? Dad badan ayaa madaxa qabsaday oo la yaaban, iyadoona dhinaca kale ay arrinta ku jiraan Cumar Finish iyo sidoo kale rag kale oo ka soo jeeda beesha Daa'uud. Beesha Daa'uud xilligan waxay u muuqataa inay si guud u taageersan tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixintan ayaan iskula eegeynaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, sii share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo bir si aad u hesho xogaha aan halkan kusoo gudbino. Fiiro gaara, aragtidaada ka dhiibo. Sidee u aragtaa arrintan? Maxayse ka dhigan tahay? Xasan Sheekh ma tahay halkan meeshii laga dumi lahaa, looga soo duuli lahaa, maadaama madaxweyne saameyn badan sidoo kalena shacbiyad aada u fara badan leh oo halkan degayo, Senator Muuse Suudina uu meesha degan yahay oo cid u dhowaa karta aysan jirin? Aragtidaadana la wadaag. Haddii aan ku bilowno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu kursiga isaga tegey 15-kii May 2022-kii, waxaa la bilaabay dhaqaalo tirabeela in la ururiyo, kuwaas oo lagu sheegay in guri loogu dhisayo. Laakiin dhaqaalihii xilligan meel ay ka baxeen ilaa iyo iminka lama garanayo. Waxaa lagu murmayaa Farmaajo markii uu dalka imaado xaggee degaya. Markaan marka horreyse Farmaajo dalka ayuu imaaday, waxa uuna degay guri ku dhow meesha uu degan yahay ama guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, cabsi uu ka qabo in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay soo weerarto. Haddaba Farmaajo ma laga yaabo inuu meel keligiis oo gooniya uu dego, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay weeraraan gurigiisana ay ku dhibaateeyaan ama ay ku khaarijiyaanba. Waa wax dhici kara, waana wax iska caadiya ayay dadku ka soo qaadi doonaan, sababtoo ah Farmaajo markii uu xukunka dalka hayay asiga ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo wada joogo weeraray. Haddii xilligan la weeraro, dowladduna ay weerar ku qaaddo, waxay ka dhigan tahay wax iska caadiya, asiga ayaa bilaabay ayaa la dhihi doonaa. Markii uu dalka imaanayay tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh xukunka qabtay, waxa uu degay meel u dhow aeroboorka, sidoo kalena diris la ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xilligan waa ka diga rogtay, waxa uu degayaa xaafadda Mirinaayo oo uu degan yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow, Cumar Finish guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo rag waaweyn oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu aysan ku dhiira karin inay weeraraan.
Lama oga asiga ee Sheekh Shariif halka ay ku kala furteen, laakiin waxaa soo baxay in halkaasi guri laga siiyey, xafiiskiisa ololaha Nabad iyo Nolol halkaasi laga furay, sidoo kalena halkaasi la doonayo inuu saldhigto si madaxweynaha cadaadis loo saaro halkii uu ku cararay maalintii 2021-kii. Madaxweyne Xasan Sheekhna Farmaajo ayaa hadda salka kula jira oo halkaas ayuu deegaameysanayaa. Laakiin waxaa la yaab leh oo aan dadku aysan filayn in ninka uu la degayo ee Muuse Suudi uu ahaa ninkii doorka ugu weyn ka qaatay in Farmaajo laga saaro filada. Hadaladiisa waxaa ka mid ahaa: "Farmaajo soo bax kuma baxayo, waa inaan ugu daadanaa madaxtooyada, madaxana aan ka soo qabanaa asigoo dhiig ka daadanayo." Haddana waxa uu leeyahay waa inaad ila soo degtaa Mirinaayo ayaad imaanaysaa, waana lagu shidayaa camal. Marka arrintu xaggee wax iska bedeleen? Xiriirka hoose ee Muuse Suudi iyo u dhexeeya iyo Farmaajo ilaa iyo iminka banaanka ma imaan, laakiin wararka la helay waxay tilmaamayaan in guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Finish uu ka shaqeeyey in labada nin ay si weyn isugu soo dhowaadaan, oo Muuse Suudi dalka dibaddiisa ayuu jiray maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay, waxayna kulmeen Farmaajo si qarsoodiya. Weliba waxaa isu geeyey Cumar Finish oo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir xilligii Farmaajo, oo saaxiib dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la ah. Taas ayaa keentay in xilligan Farmaajo Mirinaayo la dejiyo si madaxweyne Xasan Sheekh cadaadis loo saaro. Dhinaca kale marka laga istaago, beesha Daawud waxay ka qabtaa madaxweyne Xasan Sheekh tabasho ku aadan in uu ka qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ama guddoomiyihii gobolka Banaadir ay inta muddo ah haysteen. Cumar Finishaa laga qaaday, Madaala laga qaaday, gebi ahaanna waa la dhaafiyey oo beel kale aa loo wareejiyey. Sidaa daraaddeed waa ay ka masuugsan yihiin ama way kasoo horjeedaan xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna doonayaan in kursigaasi mar kale lagu celiyo haddii ay madaxweynaha nabad ka rabaan ama madaxweynuhu uu iyaga nabad ka rabo. Lama oga arrintan waxay isku bedeli doonto. In madaxweynuhu halkaasi uu saldhigan doono waa wax iska cad oo guri ayaa loo diyaariyey, laakiin Farmaajo waxay ku xidhan tahay sida uu u dhaqdhaqaaqo. Sidii Xasan Sheekh ma samayn doonaa? Dad badan ayaa isweydiin doonaa. Waxay kasoo kordhasa waan isla eegi doonaa. Balse Muuse Suudi 2021-kii hadalkiisa qayb ka mid a ila daawo.
Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, ku bixi maa. Qofti isleh Maxamedaa iyamaan yeesho oo xistiisa Soomaalinimo gasho oo damca ku jiro ka baxaa isleh, lagama yaabo inuu ka baxo. Haddii caalamku ninkan waa og yihiine ay yidhaahiin marka waxaan rabnaa inaad ummaddan isku goyne aad baxdo, ay yidhaahiin, waa mar in loogu tago mahana waa mar lamaad. Waxau islahay haddii la dagaalo beledkaa duma, beledkaa dumayo dadku ugu faani jira iidoon beled naga dumin oon wax naga hallaabin aa halahaad aragta la gaaray, inta kalena qofuba ma jooginba. Waxaa kuu soo hera beeno isku hallayha, beeno isku hallayha. Waxaan aad ugu mahad celihaa odayaashayn oo soo dhici jiray oo ka soo xaabsan jiray, shiri baa jiray ii xoodiyaan ka xaabsadee waa xaasad xoolo noo sideehay kula dhaqmeen. Waa ka soo qaateen dadkiyaa ana ka hayno xaggaa ana ka hayno. Muuse waxuu og yahay xabad ma oga hebelaa eber ciidanka ilaa waxaa la tegey Cadalaa la tegey asaa iyo dad lacag lagu siiyo soo fiiriyeen 100 askari xataa ma joogto meeshaani. Ninkaani wuxuu qabayay in hayahe mataqaanaa waxuu hubo iyo shaqou hubo loo qabto haayo. Ninkan waa nin la siray oo inya xarag galay maaragtay sida alwaax aboor cunay oo eber yahay. Xaa soo Hera waqti xaadirkan la heesta waaye, asagaa la heeste eh maahine wax ma haysiyo. Igaarta inaahoo shaqayso oo meelaha joogtaa isla yow sii tegin, ha joogo, waa ha idiin joogo.
Haddaad tadaw tago hadhow shaqo heli maysiin. War waa laydinka ballan qaaday, shaqo waa helaysi. Dadkaad la mid tihiin, dadkaad la mid tihiin. Waxaan aada ugu mahad celihaa madaxweynaha. Horta waxaan u mahad celihaa ninka la yidhaaho guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, inti kale oo haye mataqaanaa garatay tolkan wixii laga rabay kaliya ayay mataqaanaa hay qabteen. Waana u qabyo, mahad celin ma gaarin. Waxaa soo helay Cabdulla Raage, abwaan Cabdulla Raage. Abyaano badanaan qabnaa, laakiin asaga ayaa un mar dhow in laysoo tuuraan xoogaa dhigansaday, kelmadaa ka qabsaday. Wuxuu yidhi haddii aan qof xumi koor lahayn qalad dhammaa waayuu yidhi. Ninkaan haddoo koor lahaa lahay maba yimaadeen, laakiin hadda koortiisa qoortii ugu xidhay. Mid kalaa haddana jirto. Wuxuu yidhi asaga isla gabaygaasay ku jirtaa, qofka sare islaan uga ekaha qurunka hooseeyuu yidhi. Labadan kelmo heeskaasaan ka maqlay. Hees cajiiba waaye, waa gabay cajiiba. Labadan xabo gabaygaasaan ka maqlay, waana gabay cajiiba. Gabay qabadku waa ku liitaa. Waxaan rabnaa marka ninkan wakhtigiisa waa dhammaaday. Waxaa laga cabsiyow hayaa meyd maaliyaala laga baqaa. Ilaahay muqaadirtiisa meeshaan caalamka oo la sheegaayo run uma sheegi karto. Hadduu wax kala bedelow haaya.